Geesdiir oo fara cidile ku fakaday, fara cidile, fara cidile, si kale kuma garatay, fara cidile ku fakaday kadib markii ay soo weerareen wiilal Ciise Maxamuud ah oo reer Garowa ah, kuwaasoo aflagaado u geystay isimadoodii, odayaashoodii, waxgaradkoodii, culamaa udiinkoodii, qabiiliya nuucay. Ninkan marka dhibaatada ummadda u geystay waxay tahay, fiiri, marka aad dembiyo kala duwan ibni aadanka aad ka gasho, markaad Ilaahay ka gasho, markaad diintii ka gasho, markaad rasuulkii ka gasho, marka aad cuqaashii iyo culamaa udiinkii ka gasho, waxa weye meel aad ku baxsanaysid ma laha. Maxay marka nimankan Ciise Maxamuud ku haystaan? Marka Sakran Gasdir, Sakran Gasdir waxay ku haystaan, wuxuu caayay isimada Ciise Maxamuud, wuxuu caayay odayga geed fadhiga waa Ciise Maxamuud ee Cabdiraxmaan Faroole oo aad wada garanaysaan oo ah aayatullahiga Ciise Maxamuud. Wuxuu caayay magaaladoodii, waxba umuusan reeban liajli shilimaan yar uu Saciid Cabdullahi Deni ka qaatay. Maanta marka inuu ka cibri qaato ayaa muhiima. Maanta tan inuu ku cibri qaataa muhiima. Cibro weeye midaan maanta. Maanta qofkii caqli leh, hadduu caqli leeyahay, inuu ku cibri qaato inta qol laysku soo xiro, dad la caayo, saldanadoodii la caayo, diintoodii la caayo, cuqaashoodii la caayo, waxa ay qofka dhaxal siinayso waa taas oo kale. Xabashidu maxay tirahdaa? Zoro zoro iyo mataalle. Reer Garow way ogaayeen lama huraan inay cooska jilaal tahay, qof kastoo soo wareego inuu maalin Garowe soo dhex istaagi doono, maalintaas ay ka xaaja qaadan doonaan. Kaasi wuxuu ahaa Sakhraan Geesdiir oo saakayta soo gaaray magaalada Garowe. Xalay baa laysku hanjabay, taleefanaa la iskala hadlay, life buu soo galay, waa caytamay, wuu hanjabay: "Garawaan joogaa, Garawaan imaanayaa, ilama hadli karti." Iyo war Allaha hadduu alla yahay, halkaa ka leexo, orod Taleex iyo halkaa maro, orod Laascaana iyo dhulkaas aad haddaa u socotay, Allaha hadduu alla yahay dhiiggaaga naga badbaadi baa lagu yidhi. Waa diiday. Saaka markuu magaalada soo galay baa wiilashii adeerayaashood iyo awowayaashood iyo saldanadoodii oo caayay, magaaladoodii Garawana joogaa, xabad la dhacay, dhab bac bac bac. Ciyaal marka wuxuu staafka kuwa kasoo dhigtay ciyaalka maarata Facebooka ah oo aan waxba kala ogeyn, oon xabad sidii loo rido aqoon, oo aan tababarnayn ayuu Boosaaso kasoo kaxaystay. Qaarna ma aqaana magaalkacyo uga yimaadeen, ciyaalka caadiga, ciyaalka masaakiinta ee ciyaal foordeeryaashii ahayd. Dabadeed maxaa ku dhacay marka? Cunug hal qof oo askartii asaga la socoto xabad rida waa la waayey, qoryuhu watay waa laga furtay. Kabacdina asaguna farci dilow ka faxday, gaariga bullet proof ahay, taayaradii baa ka banjaray, yaa Allah baa lagu saaray. Dib dambe aflagaado dambe iyo butulo dambe haddaan kaa maqalno waa kaa xaaja qaadanayna baa. Maxaan rabaa marka inaan anigu barnaamijka usoo furay? Intaa markay dhacday, waxaa soo socdaa ka daran, waxa soo socda imaan doonaa ka daran, waxa uu soo wadaa ka daran, waxa ka dhici doonaa ka daran. Waayo qofkan meel alla meeshuu yimaado cari Ilahay baa ku dhacaysa. Odayaasha marka, salaadiinta, waxgaradka, barbargarow waa magaalo aamina. Waxaan arkaya kadaaya life aan soo duubay hooyooyin fara badan oo anigay dhahayo: "Jalas baad ka tahay hooyo, ma kuwa ka maseersan, ma kuwa ciilaa tahay, ma kuwa waxayaa tahay?" Baa arkaya islaamahaasi. Waxaan leeyahay, weligii uma jawaabay, lakin maanta waan idiin jawaabaya, si fiican ii dhegeysta. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa xadiisul qudsi iyo aayadihiisa Qur'aankaba ku yidhi: qofka Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ka cabsado oo diintiisii ixtiraamo oo nebiyadiisii ixtiraamo oo goobaha cibaadada Ilaahay oo ummadda muslimiinta ah faral kaga dhigay ixtiraamo, waa ka wanaagsan yahay qofka xun oo Ilaahay ku kufriyo. Haddii aad hooya raalli ka tahay oo ay kaaga fiican tahay diinta Islaamka oo Ilaahay kaaga aad Ilaahay ka jeceshahay oo aad rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ka jeceshahay, shaksigaas aadka u xun ee Ilaahay meega la qaatay, ee rasuulka aflagaadeeyey, ee kacbadii aflagaadeeyey, haddii aad ku qanacsan tahay, yooma min alayaam ayaan xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, hooyo, eedo, toobadkeen, Ilaahay ka baq. Waxa noocaas oo kale ah lama garab istaago, lamana soo dhaweeyo. Reer Garowe waxay yaqiiniyeen oo ay caddeeyeen inaysan raalli ka ahayn qofka xun oo Ilaahay hadduu magaaladooda soo galo oo caro Ilaahay ay ku dhacayso inuusan meeshooda soo gelin, inaysan raalli ka ahayna waa caddeeyeen. Masiibada kusoo socotana Ilahay baa gees ka mariyay. Laakiin kuwa hadda commentiga noo soo qorayo ee caytamayo ee ku hayo waad ka xun tahay, waad maxaan ka maseeraa, ma qof Ilaahayba Ilaahayga abuurtay iyo diintiiba ku gafaya miyaan anu ka xumaan karaa? Qof aan arkayno cadaabtaa godkaa sii galaya haadaanta miyaan ka xumaan karaa? Waa maya. Sidaa la aadigeed Ilahay u toobad keenaan leeyahay. Odayaasha marka waxaan leeyahay, waxgaradka reer Garowe ee magaalada joogo, ee wax fahmayo, ee wax garanayo, culamaa udiinka, Alla inta wax fahmayso, waxaan ugu baaqayaa, haddaad Ilaahay ixtiraamaysaan, diintiisa munazalka ixtiraamaysaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtiraamaysaan, kacbadii muslimiinta lagu waajib yeelay ixtiraamaysaan, qofkaa xun iska bixiya, magaalada ka saara, saacado u qabta, naga baxdhaha, naga baxdhaha. Asaguna waxaan leeyahay fariinta u dambayso, war waxaan leeyahay guri baad isku soo xidhaysay, mar baad inaad imaanaysa ma ogeyn, in dadka aad dhibaatada aad u geysatay in maalin lagu xisaabinaya ma ogeyn. Intaan cibro qaadashaha kugu filnaato, mar dambe oday dambe, ehel dambe, mudan dambe, marwo dambe, qabiil dambe oo Soomaaliyeed ha isku soo cayn. Maanta waa lagaa xaajo qaatay, waa lagu tusay in aysan dadkan ogolaanayn in dadka inta ma taqaannaa indheergaradkooda iyo waxgaradkooda iyo saldanadooda inta la caayo in magaaladooda loogu imaan karin. Way kuu caddeeyeen, awood bayna ku tuseen, kabahay kaa siibeen, way ku bahdileen. Mar dambe Sakraan Geesdiro, intaa cibro qaadashaha kugu filnaato, mar dambe dad Soomaaliyeed iyo odayaal waxgarad ah iyo culamaaudiin iyo dad kale ha afrikaadiin. Intaa tale ku leedahay. Maanta meesha waa lagu kala xaajo qaatay. Qolada kale u socdo ama Laasacaana ha aado ama meel kale ha u cararo, asay u taalaa, laakiin tani waa lagu kala xaajo qaatay. Marka hore marka dadka dhalinyarada kale ee Facebookyada ku jirta iyo TikTokyada, waxaan kula talin lahaa, wixii maanta ku dhacay kuwaana qaata, waxa maanta ku dhacay Sakraan Gestir kuwaana qaata, waxa maanta ninkaa ku dhacay kuwaana qaata, aadinkuna kuwaana qaata. Aflagaadada joojiya odayaasha, aflagaadada qabaa'ilaadka joojiya, aflagaadada gabdhaha joojiya, aflagaadada mudanta joojiya, aflagaadada marwooyinka joojiya, aflagaadada ismada joojiya, aflagaadada meytada joojiya. Si toosaa la iskaga xaajo qaadanaya. Wallahi inaan beri sheegin, wallahi inaan beri sheegin, billahi tallahi inaan beri sheegin, waa la iska xaajo qaadanaya. Waxaan rabaa qabiilka Daaroodka, baadi baad ku sugantihiin, dalaal baad ku sugantihiin. Qofka aad maanta daba aad taageerteen oo aad daba socotaan waa shaksi aan diinta Islaamka iyo aan ku sugnayn, diintana cadow ku ah, dhaqanka Islaamkana cadow ku ah. Dhammaanteen dalaalan baatiin baciidan. Ilaahay waxaan leeyahay soo hadeeyo, ka laabta, qof kasta ha iska astaafuraysto, ninkanna asna Ilaahay ha soo hadeeyo. War adiguna inta public soo istaagtid, Ilaahay u toobadkeen baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii dhacay baan la yaabay.